Reer waqooyiga iyo Maxamed Siyaad iyo taliskii militariga goormaa laga soo bilaaba oo ay saseegeen? Su-aasha laiswarsanaya waxay ahayd, haddaanay ku jirin barnaamijkii dhaqdhaqaaqa ee SNM ku jirin, sidee bay ku timid? Maxaa markaan dhaliyeen?
Annaga maqori baana lagu qabtoo nalagu geeyey Xamar. Dadkaa tegey iyagoo jecel ayay tegeen.
Intaad bannaanka joogteen, xiriirka ka dhexeeya dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo military awadeen iyo nidaamkii dhaqanka oo guurtidii ay ku jireen, maxaa xiriiroo idinka dhexeeya? Sidee u wada shaqaynayseen?
Dad badan baa ku dooda oo qori dableyla soo galeen iyo iyagoon waxba dhigan bay wax walba waa la dhigto, wax walba waa laga fikro. Waxa weeye markaad reer waqooyi tahay ama afku aan ku dhufana Isaaqa nahay, waxaanu qornayn kacaandiid. 91-kii inaanu iska dayn lahayn la soo noqoshada, maxaa dhici lahaa?
Qoladii wadaadada ee meesha laga bedelay ma ku dhex jiraan mise way insixaabeen oo way ka baxeen?
Maya, way joogaan.
Way joogaan.
May jirin hoggaanka.
Hogaankun bayna soo geline, laakiin waa ku jiraan xarakadii ku dhex jiraan.
Matalan Maxamed Xaashi Cilmi oo kale, nidaamkii Siiraanyo markii xilka qabsaday, dee xogeyaha maaliyadda wuxuu ka dhigtay Maxamed Xaashi, markaa kamay tegin meesha.
Qoladii labaadee iyagana oo afkaarta hanti wadaagga ayay qabay, xagee ku dambeeyeen?
Way joogaan.
Way joogaan iyagana.
Way joogaan oo waxay u janjeer dhinacan saraakiisha ama saraakiishaaba dee qaarkood intooda badan ay ka tirsanaayeen. Marka shirweynaha afraadna sidaasuu ku dhacay. Shirweynaha shanaad Herar buu ka dhacay. Siiraanya mar labaad loogu celiyey, iyadoo muddadii xilka wahaynayna looga dhigay 3 sannadood. Marka intii u dhexaysay shirweynihii lixaad iyo shirweynihii shanaad 3 sannadood ayaa u dhexaysay oo uu xilka hayay Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo. 1984-kii muddadii kala guurka labada shirweyne u dhexaysay waxaa laga dhigay 2 sannadood. Waa laga gaadhsiin waayey, dabeedna 6 bilood baa loogu daray Siilaanyo. Markaa waxaa sababta loo yidhaahdo oo ninkii ugu muddada dheeraa waxaa weeye labadaas sannadood iyo lixdaa bilood iyo saddexdaa sannadood, shantaas sannadood iyo lixdaa bilood buu xilka hayay. Saasaa loo yidhaahdaa waa qofkii ugu muddada dheeraa. Shirkaa shirweynaha shanaad waxaa ka dambeeyey uun shirweynihii lixaad oo ku qabsoomay Balligubadle, goobihii la xoreeyey mid ka mid ah, 30-kii March ilaa 28-kii Abriil buu socday. Waa marka la dooranayo Cabdiraxmaan Axmed Cali Xasan Ciisena guddoomiye ku-xigeen loo dooranayo, waana hoggaankii ku guuleystay inuu xilka hayo markii dalka la xoreeyey ee laga xoreeyey nidaamkii Maxamed Siyaad Barre. Sidii uu uga tegey safaaraddii malaa Abudabi baa malaa ugu dambeysay, ma aqaan. Uu SNM buu ka tirsanaa, isagoo maqan ayuu golaha dhexe ka tirsanaa jiray. SNM waxay lahayd waxa ugu sarreeyey, hay'adda ugu sarreysa waxay ahayd golaha dhexe. Waxaa shirweynuhu wixii ka bilaabmayey 1983-kii shirweynihii Herar ee saddexaad, ergooyinku 151 bay ahayd.
Oo meelo ka kala socday lasoo dirsanayay.
Ergooyinka lasoo dirsanayay laamaa dibadda way soo dirsan jireen. 50-kii mujaahidba laba qof, laba mujaahid bay soo dirsan jireen. Guddida qabanqaabada way ku jirtay, golihii dhexe wuu ku jiray, guddidii fulintu way ku jirtay. 151-kaas ayay ahayd. Golaha dhexe 47 buu ahaa, 45, 47. Markaad ergooyinka qaybiso, saddex u qaybiso, waa meel. Structureka waxaa jiray golaha dhexe waxaa ku xigay guddida joogtada, oo inta golaha dhexe kala maqan yahay wixii go'aama loo baahdo ama awaamiir loo baahdo soo saari jirtay. Guddida joogtaduna waxay ahayd marka golaha dhexe loo qaybiyo saddex meelood laba meelood, 15 bay ahayd guddida joogtada. Dabeedna waxaa jiray guddi hoosaadyadii golaha dhexe Guddi hoosaadka arrimaha gudaha, guddi hoosaadka abaabulka, guddi hoosaadka cadaaladda, guddi hoosaadka caynkaas, iyaguna structureka ayay ka mid ahaayeen. Dabeedna waxaa ku xigay guddida fulinta, waa xogeeyayaashii ama kaalintii wasiirada nimanka geli jiray. Marka iyaguna waxay ahaayeen 7, oo markaad guddiga joogto laba u qaybiso waa meel. Shirweynayaashu waxay ahaayeen markii bilowgii sanadkii mar, labadii sannadood mar, saddexdii sannadood mar ayay dhici jireen. Guddida fulintu golaha dhexe marka mar wuxuu ahaa lixdii biloodba mar inta badan. Markii ay shirweynayaashu sanadkii mar dhici jireenna saddexdii biloodba mar buu shiri jiray. Waxaa jiray xeerarkii, dad badan baa ku dooda oo qori dableyla soo galeen iyo iyagoon waxba dhigan bay wax walba waa la dhigto, wax walba waa laga fikro. Barnaamij la dhaqan gelinayo muddada kala guurkaa jiray oo barnaamij muddada kalaa jiray oo
Wax ma nooga tataaban kartaa barnaamijka SNMta marka ay wadatay?
Barnaamijkii siyaasiga ahaa baa jiray. Ugu dambeeyey waa barnaamijkii shirweynihii lixaad ee SNM oo Balligubadle qoobsamay lagu qaatay. Waxaa laga hadlayaa waktiga kala guurka. Waktiga kala guurka waa labada sannadood ee SNM xilka haynayso iyo waajibaadka la qabanayo, oo abaalmarintii mujaahidiinta iyo abaalmarintii dadkii dadka eedaa ka galay iyo waxaasoo dhami ay ku jiraan. Dastuurkii baa jiray oo isaguna joogto ahaa, shirweyne kastaba mid baa kasoo bixi jiray. Go'aamadii shirweynayaasha ayaa jiray. Waxyaabaha qornaa waxaa ka mid ahaa xeerarkii SNM: xeerka maaliyadda, xeerka habka maaliyadda, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka maamulka idaariga ah, xeer hoosaadka golaha dhexe, xeer hoosaadka guddida fulinta. Yani wax waliba xeer bay lahaayeenoo lagula dhaqmi jiray. Ayaan daro inaan waxba ururadii dambe ee samaysmay Somaliland aanay waxba ka faa'iidaysan. Haddii laga tegi waayo, maalin baan garanayaa urur Asad la yidhaahdo, Salmaan Gaal baa malaa guddoomiye u ahaa. Maalin buu isoo weydiiyey, wuu yiri: "Xeer hoosaadkii golaha dhexe ma helaysaa?" Laakiin tii lagama faa'iidaysan waayo aragnimada hodanka ahayd, waana taa lagu dhaafay inay dadku si fudud isaga yidhaahdaan waxba uma qornayn iyo waxba ma jirin. Waana caddahay oo way taallaayo, dee dokumentigii laga diyaariyey baa diyaarahoo kolley baanu waxaan ku leeyahay dhalaanayna soo maray.
Marka barnaamijkaa degsanaa maxaa laga hirgeliyey, maxaa laga tegey?
Waxba lagama hirgelin. Waayo labadii sannadood ee ay SNM dee ahayd inay ujeeddada wixii u qornaa ay hirgeliso, labadii sannadood waxaanu kaga baxnay dagaal sokeeye, dagaal sokeeye socday. Marka wax badan oo caynkaasoo ka hirgalay ma jiro. Laakiin tii dee Soomaali oo dhan waxay la yaaban tahay sababta ay iminka Somaliland sidan ugu hagaagsanay doorashooyinka u sameynayso, waxaan u sameynayso iyo qaskan iyo qalaanqalkan Xamar ka taagan ayay dadku la yaaban yihiin. Laakiin tii waxbaa kaga daraysaan jiritaankii iyo ku dhaqankii SNM iyo sidii ay u soo jirtay iyo waxyaabaha wax hagaajiyay inay ka mid tahay. Matalan guddoomiyeyaashan SNM aan kuleeyahay waa la doortay. Kii Balligubadle, shirweyne Balligubadle mooyaane, shirweyne SNM oo guddoomiyaha iyadoo shirka la fadhiya la doortay ma jirto. Dibaddaa lagaga soo heshiin jiray, iyadoo heshiis lagu yahay ayaa la soo geli jiray. Kii Balligubadle ee lixaad ayuunbaa malaha laba qof soo taageen, markaana may badnayn. Marka dhaqan caynkaasa iyo yuhuuno caynkaasa ayaa jirtay oo ahayd dadku inay ka faa'iidaystaan oy wax ku sii daraan, oy sii koriyaan, oo ay sii kobciyaan.
Sidaad tilmaamayso, urur aada u habaysan oo ku dadaalay dimuqraadiyadda gudaha ku dadaalay, barnaamijkiisana uu cad yahay, Oo mar walbana dib loogu noqonayo, la hagaajinayay, ayaa wuxuu soo galay dalkii soo galay. Maxaa keenay marka khilaafka markii gudaha la yimid oo aan jirin markii la soo socday?
Eeg, markan SNMtu ay dhawaaqayso, magaceeda waad ka arkaysaayoo Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed. Wixii waa dhaqdhaqaaq yaa ku jira? Waxaa ku jira cid allayaale ciddii dhaqdhaqaaqa taageeraysa, laakiin tii qayb dhuuban oo urursan oo keligeedii may jirin. Fikirku maasha Allah ayuu ahaa, nin waliba wuxuu doonaa ku fikiree. Barnaamijkaasoo dee inaguna dhaqan uma lihin dee intaynu wax qaybno aynu barnaamij aynu tirsano, qodobkaasoo qodob aynu ku muranno. Dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed dhaqdhaqaaqa ahaa wuxuu heshiis ku ahaa in nidaamkan la bedelo, nidaam dhaamana lagu bedelo. Wakti badan lama gelinin, laakiin tii waxoogaa tilmaama ah ayaa laga bixiyey waxyaabaha gelaya. Dee xisbi maanaan ahayn, urur cayiman oo ujeedooyin gaarana maanaan ahayn. Kii wadaadka ahaa iyo kii kale darifkaa kala jiray intiiba meesha ayay ku jirtaa. Markii la yimid dee waa la kale qubanaha horta dadka intiisii badnayd, nin waliba meheradiisii, hadduu beer lahaa iyo hadduu geel lahaa jiray, nin waliba meeshiisii ayuu ku faafay. Laakiin tii in yaroo aan ka tegin ayaa jirta oo iyadu isku dayday inay de sababtan ay u jiraan axsaabtan, waana dadkiina waa wada SNM bay ahaayeen oo ku wada jiraan, haddana ururo kale ayay ku kala jiraan oo ku midaysan yihiin. Marka intaasunbaa keentay.
Habkii dimuqraadiga ahaa oo tashiga la wadaagayay, go'aan midaysan lagu soo baxayay, maxaa ku dhacay?
Waanu jiraa, mana jiro. Wuu jiraayo.
Waxaan sheegaya markii lasoo galay baan sheegaya.
Haa, wuu jiraa, markan la soo galayna wuu jiraa, oo dee golayaashan wakiilada iyo guurta iyo odayaashan isu imanaya iyo ururka dhakhaatiirta iyo dee waxaan isu imanaya wax waa wada tashigii uun ayaa socda. Laakiin tii dee dana kale ayaa iyaguna meesha yimid, oo dee dana dhaqaalaa yimid, oo dee dadku mushaharna may qaadan jirin, lacagna kumay qaadan jirin, dhaafna kuma heli jirin. Laakiin tii ood iska garaysaa imika baahidii oo Hargeysa maalintaan soo gelaynay, markan 100-ka mitir la ordayo tan baa soo dalrido la yidhaha yaaca, ma garatay? Hargeysa markaan soo gelaynay waxay ka mid ahay iyadoo dadka leeyay inta loo riday baasoolad, ninba wuxuu helaba yaaca, ma garatay? Raggan tujaarta waaweyn ee waddanka haysta jerikaan bay ku iibin jireen batroolka qaarkood. Dee dadkuna dadkii ma aha, duruuftuna tii ma aha, way soo bedeleysaa. Dee waxbay isbedelayaan, way isbedelayaan, dee dhaqaalihina wuu soo erkoraya, ma garatay? Dadkii wax la'aa ee wax walba waayey ee wax walba laga dumiyey, dee imika sidii ma aha.
Intaad banaanka joogteen, xiriirka ka dhexeeya dhaqdhaqaaqii siyaasadeed oo military awadeen iyo nidaamkii dhaqanka oo guurtidii ay ku jireen, maxaa xiriiroo idinka dhexeeya? Sidee u wada shaqaynayseen?
Waxaa naga dhexeeyey qayb ka mid a halgankay ahaayeen odayaashu. 1984-kii shirweyne afraad baan ku qabsanay Jigjiga. Waa shirweynahan kulaa Siraanya markii ugu horreysay lagu doortay. Shirweynaha qodobadii ka soo baxay ama tilmaamihii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in maamulka imika jira, kii markaa jiray dee wax laga bedelo.
Maamulkii SNM.
Maamulkii dalka marka Marka la qabto maxaa laga bedelaa baa la isweydiiyey.
Maamulkii dalka wax laga bedelo.
Markaasaa la yidhi wax cunsur dhaqan ah ha lagu soo daro. Dabeedna ururada bulshada oo ereygii bulshadaan isku qabsanay oo ereyadii dowladda iyo dowladdii kacaanka iyo wixiioo Waayo ururada bulshada oo ururada ijtimaaciga waxaanu wadnayba, waxaa la go'aamiyo shirkaa ka soo baxday in la sameeyo golaha guurtida. Saasay ku timid. Dabeedna 1990kii shirweynihii lixaad markaanu Balligubadle joognay, qodobka afraad ee dastuurkii SNM ayaa laga dhigay.
Ayaa laga dhigay.
In golaha guurtu yahay golo jira oo dastuuriya. Dabeedna saasay ku noqotay.
Intaad banaanka joogteen laakiin ma suuro gashay in ay isu yimaadaan oo shir qabsadaan oo structurekaas wuu dhismay, qaab dhismeedkaas wuu hirgalay?
Ha. Way lahaayeen guurtidu.
Ahay.
Ha, shirarkii tilmaanaa ee halkudhega noqday waxaa ka mid ahaa mid 79kii Sebtembar meelahaas dhacay oo Madaweyn meesha la yidhaah ka dhacay. Waan xasuustaayoo.
89kii, 1989kii.
89kii 89kii ahaydoo geel badan baa la qalay. Malaa maalintii laba neef baa la qali jiray. Dhowr iyo 20 neef ayaan ku cunay meesha. Marka way isu iman jireen, meelo badan oo kalena way ku kulmi jireen.
Marka shirkii u dambeeyey waxaa la go'aamiyey marka gudaha la galo, maxaa qorshahu ahaa? Meeqa sana xilliga ku meel gaarka loogu talagalay?
2 sannadood.
2 sannadood.
2 sannadood.
Marka la galo 2 sano kadib in
In dastuur la sameeyo, axsaabtii tirada badneedna ay timaado. Marka dee lama xadidinoo sidii berigii dambe tii la xadidiyay saddexda laga dhigay.
Ahay.
Marka waxaa la go'aamiyey 2 sannadood. Marbay muddada kala guurku 4 sannadood ahayd, 84kii 4 sannadood bay ahayd. Waa la dhimay. Inaad jahliga dadka haystay waxaad ka garanaysaa. Markaa 2da sannadood iyo 4ta sannadood ee kala guurka lagu murmayo, SNM oo keliya joogtay oo jabhaddii oo dagaalamaysa ee cid kale la joogtay may jirin. Iyadii baa ku murmaysaa inuu 4 sannadood iska dayno. Ma garatay? Ood la yaabaysaa halkii da ay ka odhan lahayn aynu kororsanno. Ma garatay?
Ahay.
Marka
Ma waxay leeyihiin doorashada hala soo dedejiyo mise?
May, waxay leeyihiin muddada kala guurku yaanay badnaanin.
Iyaanay badnaanin. Ahay.
Waatii dee sidii ay laba ku noqotay. 18ka May 81kii ilaa 18ka May 83kii taasay ku dhimaanaysa.
Arrintan muxuu ahaa madax banaanida Somaliland ee dib ula soo noqotay, qorshaha oo dhaqdhaqaaqa xagee kaga jira?
Adeer, ilaa weligeed buu jirtay. 1960kii waa tii la midoobay. Lama midoobinaya, isku dar iyo israac baa dhacay. Midowgu wuxuu dhacayay marka shanta la isu keeno ayaa loo yidhi shantii Soomaaliyeed ayaa midowday. Laakiin tii inta kolba mid ku soo darsamayo, isku dar iyo israac bay ahayd. Somaliland iyo waxaan iman jirin 60kii dee. Timcadde oo ka odhanaya Soomaalida calan taagta saaka inooga horeysa. Ma odhanayo Somaliland calan taagta dee. Spirit iyo ruuxaasaa jiray shanta Soomaaliyeed. Hadday wax xumaayeen, waxaa jiray intii maamulkii fiduushaariga ahaa ee Muqdisho intuu talada qabtay ayaad yar moodaa inay musuqa kaga horreeyeen dadka oo iyagu beri hore ay galeen. Soomaalidii oo soomaalinimadii ku jirta markii dee annagu aanu nimid, Timcadde waxaa odhanayaa: dabuub aanu maqnaynay dareen baan ka qabnaayoo Berbera daadku ha qaado haddaa duuma dugsigii baa. Wuxuu yidhi dareen aanu maqnaynay dacwad baan ka qabnaa dugsigii baarlamaankii dekedii Xamar baale, Berbera daadku ha qaado haddaa duuma dadkeedu, duqadii baarlamaanka ahayd danteynaa laba diiday labadaa kala daayo iyo aan loo dayman la'aanay.
Oo goorma goorta u tirinayo?
Waxay ku beegan tahay August 8deedii 1960kii. Maxaa jiray balkaasi markaas? Dadkan iska qaylinaya halkaasay ka soo bilaabantay baashu. Cabdillaahi Suldaan Xamar buu yimid 61kii. Wuu arkay xaaladda iyadoo qabyaalad la meereysanayo.
Ninaan dowlad baa Xamar fadhida baaldegine, hadduunbaa sidii bulduqeedaha loo reeye, iminkaa la doondoonaya dir iyo daaroode, hadduunbay u dooyeysan tahay shayadii dilay. Wax halkaa ka soo bilaabmo xoojinaya, xoojinaya, xoojinaya. Annaga maqori baana lagu qabtoo nalagu geeyey Xamar?
May.
Dadkaa tegey iyagoo jecel ayay tegeen. Haddaanu imika waanu iska noqonaynaa. Maxaa jira? Soo sidaanu ku nimidun ma aha Soomaali. Bal waa maalinood baa meel kaga hadlayo, mid waliba markuu soo tooso Hargeysa ku sheekeysanaya iyo Somaliland, beelahadoodii iyo danahoodii kale way iloobeen. Soomaali haddaynu doonayno midnimo Soomaaliyeed, soo shan Soomaaliyeed uma taalo? Dee ha isu tagaan oo ha doonaan.
Su-aasha laiswarsanaya waxay ahayd, haddaanay ku jirin barnaamijkii dhaqdhaqaaqa SNM ku jirin, sidee bay ku timid? Maxaa markaan dhaliyay?
Waxay ku timid codkii dadka. Bal Ilaah baan idinku dhaarinay, haddaad dad Soomaaliyeed tihiin oo dareen leh, sababta aad u dooneysaan inaanu weligii xanuun iyo qax iyo jab ku jirno, bal waxaad ka soo qaadaa iminka 91-kii inaanu iska dayn lahayn la soo noqoshada, maxaa dhici lahaa? Dagaalka Xamar ka taagan baa Hargeysa taagnaa, soo ma? Dee ma karayno beenba, dadkaygu ma karaya. Dee waxa sharciyeeyey maaha goli dhexe SNM iyo SNM may sharciyeen. Waxa sharciyeeyey dadkii beelihii waqooyi. Shirka walaaleynta beelaha waqooyi buu ahaa shirku. Wuxuu ka dhacay Burco. Lix qodob bay baaskareeyeen, lixdii qodob bay ka mid ahayd.
Lixdaa maxay kala ahaayeen?
Waxay ahaayeen in maamul gaara loo sameeyo waqooyi, inaan lagu darin koonfur, waxaynkaasa, in diinta Islaamka la isku xukumo, waxaynkaas. Shirkii guurtida oo dhammaaday 8-dii bishii May 91-kii ayaa go'aamadaa usoo gudbiyey golihii dhexe SNM oo ahaa hay-adda xeerdejinta ee dalka. Dabeedna iyaguna way ku dhawaaqeen.
Meesha lagaga dhawaaqay marka waa shirkii SNM miya?
Waa Shirkii SNM. Waa kolka hore waxaa lagaga dhawaaqay golihii guurtida, halkii guurtida ku shiraysay. Nin Aadan Baradhe la yidhaha baa akhriyayay. Dabeedna waxay eg markay golaha guurtida tahay waa go'aamo ay qaateen, laakiin maadaama hay-adda sharci dejintu ay SNM tahay, wixii ay odayaashu qaateen markay u gudbiyaan xagga SNM-ta, markay go'aamiso SNM ayay go'aamo noqonayaan. Laakiin tii guurtidu markay u gudbiso waa talooyin ay guurtu soo jeedisay, dabeedna hay-addii sharci dejintaa fadhiisatay, way sharciyeysay.
Mudan, iga raalaho, ay maadaama taariikh hadda aan ka hadlayno, shirkaasi marka ma waxaa lagu daray ajandaha oo gacan baa loo taagay oo mise waxay ahayd sidee go-aankaasi ku dhacay?
Go-aanku ajandaha lagu daray. Qodobadii odayaasha ajandaha lagu daray. Qodobka sideedaad inay ahaayeen baan u malaynaya. Dabeedna gacantaa loo taagay. Mid baa Puntland soo jeediyey, mid baa soo jeediyey Shankaroon, qaar baa soo jeediyey Somaliland. Puntland iyo Somaliland baa cod loo qaaday. Somaliland ba qaadatay.
Codaadkii ma xasuusataa?
Ya.
Codaadkii ma xasuusataa?
May.
Haye.
Laakiin tii de waxa yaallaa cajaladihii.
Ha, waxaa loo badnaa Somaliland baa loo batay.
Maya, waa giddi.
Ha, dadkoo dhan.
Dadkoo dhan.
Haye.
Option kale ma jiro. Dadka iyagu weligoodba waanigaa kuu soo sheegay dowlad dugsigii baarlamaanka iyo dekedii Xamar baale Berberadaas ka qaada haddaa duuma dadkeeda danteennaa lama diiday. Duqadii baarlamaanka ee kala daaya, labadaa kala daaya yuano daymalaan. Waa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo booqanaya Kalabayrka 8-dii bishii sideedaad 1960. Maxaa jiray? Magarata?
Horta siyaasaddu sibay ku bilaabataa, dad waxay samaysaa isbedbedel bay samaysaa. Aakhirkii 69-kii waxaa la doortay madaxweyne cusub baa la doortay 67-dii. Markaasna waxaa soo Uu soo qabsaday prime ministerkii ama ra-iisul wasaarihii Cigaal buu soo qabsaday. Jagadii ugu weyneyd oo labaad oo dalka ayay ahayd. Taasi wax micnaha ma ugu fadhiday reer waqooyiga?
Waxaa leeraha Macnay soconaysaa ma jirtaa.
Haye.
Jago weyn iyo jallabada labaad iyo waxaas ma jiraan.
Haye.
Waxaynu ka hadlaynaa nolol baynu ka hadlaynaa iyo horumar baynu ka hadlaynaa. Kama hadlayna nin kursi la saaray. Annagu umaanaan dagaalamayna SNM kursi aanu fuullo iyo waxaan waxaankaas.
Ma waxaan sheegayaa waqtigaasaan sheegayaa maaragtay
Wax allayaale wax macnay samaynaysay hebel baa ra'iisul wasaare noqday ma jirto. Dadku dulmi buu adeer ku jiray, dulmi.
Ah. Mhm. Mhm.
9kii sannadood ee Maxamed Siyaad Barre ka horreysay, 9 sannadoodoo la mahadiyo may ahayn.
Ahe. Mhm. Mhm.
Dimuqraadiyad baanbaana iyo baarlaman baanbaana iyo nolol baanbaana iyo tuugaa lagu jiray.
Ahe. Mhm. 2 sanay ahayd, 67 ilaa 69-kii. Hadday sii socon lahayd, ma laga yaabaa in la hagaajin kari lahaa dareenkaasi reer waqooyiga ay qabeen iyo in, maxaan ku rahdaa, meel la saaro?
Maye, waxba lama hagaajiyeen.
Ma dhici kari lahayd?
May,
Mhm.
dee wixiiba dhacee maxaa la saaray?
Mhm.
Hargeysa maqaamkeedii way weydey, dadku way waayeen noloshoodii iyo xoodii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Adeer, su-aashiis weydiintayna waxa weeye, Xamar miyaanay noolaan karayn?
Mhm.
Miyaanay noolaan karayn Hargeysa la-aanteed? Miyaanay noolaan karayn?
Mhm.
Maxaa yaalla Hargeysa?
Mhm.
Sababta ay Jabuuti u maagi leedahay, ay Kililka u maagi leedahay, ay Nairobi u maagi leedahay waa maxay?
Mhm.
Miyaynaan shan Soomaaliyeed ahayn?
Mhm.
Maxaa annagana daba dhigay?
Mhm. Mhm. Waayahay. Hadayta waxaanu soo markii la asaasayay SNMta la asaasayay, dabcan waxay SNM ka dhalatay dareen ah in culays dheeraada uu saaran yahay oo dadkii ay dhibaatooyin lagu hayo. Dhibaatooyinkii berigaas jiray oo taliskii militariga uu ku hayay, wax badanna waa laga sheekeeyaa. Maxaa ugu waaweynaayo oo dhaliyay markaas SNM waddo kale inayna qaadin ay samaysato jabhadda xoreynta?
Horta jabadda dee Maxamed baa dalbaday, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, isagaa dalbaday. Isagaa yidhi shan farood iyo calaacal Hargeysa inuu nagaga yidhi dee.
Adigu waad joogtay?
Maya, odayaashii baa joogay.
Odayaashii, hahe.
Shan farood iyo calaacal ayaan ku qabsaday buu yidhi.
Mhm. Mhm. Xageeba ka yidhi warkaasi?
Guriga shaqaalaha.
Waa sanadkee?
Waa dee sanadihii ugu dambeeyey, anaga waxaa noogu dambeysay
Ma markaa uu Jabuuti ka imaanaya miyaa?
marka Jabuuti waataanu erinay.
Mhm.
Halkan sidaa imika intii waan idinka khudbadanaya waataanu shiidnay.
Hahe. Ha, laysmaba arkinba.
Markii sii baxayay Hargeysay way erideene, waa arki doontaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waan xasuustaa ereyadaas. Dadka adeer wax walba baa lagu sameeyo.
Mhm.
Waxa weeye markaad reer waqooyi tahay ama afku aan ku dhufanana Isaaqa nahay,
Mhm. Mhm.
waxaanu qornayn kacaandiid.
Mhm.
Maa kacaandiid la noqday?
Mhm.
Maanaa noqon, waanu u dhalanayba, saasaana lagu dhalaa laba kacaandiida, saasaana loola dhaqmi jiray.
Mhm. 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 Reer waqooyiga iyo Maxamed Siyaad iyo taliskii militariga goormaa laga soo bilaaba oo ay isa seegeen?
Isaga wuu ku yimid meesha adeer.
Mhm. Mhm.
Maxamed wuu ku yimid isagoo dadka saa u haysta ayuu yimid.
Mhm. Mhm.
Ujeedooyinkii dee uu qabsaday meesha ayay ka mid ahay, inkastuu dee qaar ka mid a adeegsaday oo ay ka mid noqdeen golayaashii.
Mhm. Mhm.
Haddana Maxamed dee qorshihiisii ahayd, qorshihii uu ku talagalay kusoo talagalay ayay ahayd midnimo Soomaaliyeed.
Mhm. Mhm.
Wax la yidhaahdaa
Mhm.
dee waa midnimo Soomaaliyeed. Shan Soomaaliyeed baanu ahaan jiray, anuu intaasaan ogaa.
Mhm.
Miyaa la bedelay wixii? Ma garatay?
Mhm.
Tan labada ah ee Xamar iyo Hargeysa la isku toolaya adeer ma shaqaynayso, ma shaqaynayso.
Mhm. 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 Waa
Cid aliyaale cid.
sideed u arkaysay wadahadalladii bilowday Mhm.
Waxba kama jiraan, waqti lumis baa ahayn.
Ay ahayd?
Raallina kama naanayn.
Mhm. Wax rajo ahoo markaas ay lahaayeenna ma jirin.
Wax rajo lahaayna ma jirto, wax rajo iminka leeyihiinna ma jirto.
Mhm.
Wax aliyaale wax laysu imanayaana ma jirto.
Mhm.
Maxaa annaga dadkana daba dhigay?
Mhm.
Maxaa waa maxay waxay doonayaan?
Mhm.
Halkaa mari mayno haddaanu idhaahno, dee mari mayno.
Waa sax.
Oo dhaba.
Waa sax. Annaga barnaamijkeena ujeedadiisa waxay tahay in taariikhiyan la ogaado mowqifyadan ay cadcad yihiin. Dad badanna waan wareysanaa qof aragtidaasi tana mataqaanaa. Waxaan runtii aad kaaga mahad celinaynaa wareysiga kan iyo sida aad oga sheekaysay. Annagoo dhan ba qof walbaba tiisa markay timaado waa tegi doonaa, laakiin wuxuu ka tegayaa wixii uu ogaa iyo taariikhdii uu ogaa uu dadka u dhaafayo. Waxaan aan rajaynaynaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna ay wax ka baran doonaan, wax ka kororsan doonaan, xaqiiqdan ay ka ogaan doonaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo meelaha kala duwan jooga, maxaa dardaaran had u jeedin lahayd?
Wax dardaaranoo kale adeer ma jiraan. Soomaali danaheeda ha qabsato, inaan isku mashquulin. Baylaha baa taalla halkan, Dhagax Buurna way taallaa, Jabuutina way taallaa, Xamarna way taallaa, meel walbana way taallaa. Baylaha Soomaaliyeed wax badan oo aynu wada qabsan karno ayaa jira. Waxba inaan derbi aan liicayn madaxa ku garaacayn. Dadkani wuu goostay, maalin walba ereyga Xamar ka soo baxa dadku cadhu ka sii qaadaa. Dadka yaana fogeyn, way fogaadeen, way fogaadeen. Bal hadda adeer, Ilaah baan kugu dhaariyey, calan baanu samaysanay, waanu u heesnay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, haddaad iminka is tiraahdo tirtir heesaha calanka Somaliland, tamarta ay kugu qaadanaysaa intay noqonaysaa? Dee markaa qofka waxaa uu bereeraya maanay waali ahayn. Waxaa maalin walba, sanad walba intaasoo heesood baa soo baxda, intaasoo gabay, intaasoo sugaanaa soo baxda. Wixii wuu jiraa, waynu arkaynaa. Marka dadka Soomaaliyeedna nabad iyo barkhad iyo barwaaqiyo bashuush baanu rajaynaynaa. Waxa la yaala xuquuqdoodan u qabnaa ma jirto. Inta warxumo tashiilka ah ee dadka isku diraysa ee ka leexanaysa waajibkoodana, waxaanu leenahay caqligu haddii soo noqdo.
Waxaan halkaa kusoo xireynaa barnaamijkeennii wareysiga ahaa ee aanu magaalada Hargeysa, Somaliland kula yeelanay mudane Boobe Yuusuf Ducaale oo nooga warramayay taariikhdii SNM. Intaan ka gaari doonno barnaamij kaleeto dhaxal reeb ah, nabadgelyo.